Sharaftan oo loo sameeyey guddoomiyaha xisbiga Hayaan ahna musharax madaxweyne heer federaal 2021 Cabdixabiib Yaasiin Warsame ayaa ka dhacday duleedka magaalada Garowe. Qadadan ay soo agaasimeen qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Garowe, taasoo ahayd soo dhoweynta musharaxa iyo taageerada u hayaan xisbiga Hayaan. Musharaxa oo maalmihii u dambeeyey safarar ku marayay magaalooyinka Puntland ayaa Garowe kulamo gooniya kula leh qeybaha kala duwan ee bulshada. Mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay qada sharaftan loo sameeyey guddoomiyaha iyo mas-uuliyiinta ka tirsan xisbiga Hayaan ayaa soo dhaweeyey, waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin imaanshaha xisbiga Hayaan ee heer federaal.
Waxaan leenahay, mudane guddoomiye, kusoo dhawow dalkaagii iyo dadkaagii, magaaladaadii, caasimadda dowlad goboleedka Puntland ee Garowe.
Waxaan kusoo dhaweyneynaa oo ugu sameynay qada sharaf mudane Cabdixabiib Yaasiin Warsame. Ee mudane, kusoo dhawow magaaladaada, caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Magaalada waa magaaladaadii.
Ijaabo Sheekh Xasan oo ka mid ah xisbiga Hayaan ayaa dhankeeda ka hadashay.
Qaybna ka ah waxaan kusoo dhaweynay magaalada Garowe dadka bulshada reer Garowe isbartaan, shicibka dhammaantiis, haween, rag, dhalinyaro intaba. Welcome, Cabdixabiib.
Halka Luul Maxamed Warsame iyo Xaliime Cabduqaadir Barre ay soo dhaweeyeen guddoomiyaha xisbiga Hayaan.
Si gaara waxaan u salaamayaa walaal Cabdixabiib Yaasiin Warsame oo galabtay halkan inuu kusoo aynu ugu talagalnay soo dhaweyntiisa. Anigoo ku hadlaya magaca gabdhaha, waxaan leeyahay walaal, kusoo dhawow Garowe. Waa magaaladaadii, waa waddankaagii, laakiin adu waa ka maqnayd, annaguna waa joognay. Sidaas darteedaan welcome kuu leenahay maahine, yacni marti kama tihid.
Dhammaan marti sharafta meeshaan isugu timi waan salaamayaa, gaar ahaan Xabiib Cabdixabiib Yaasiin Warsame oo madaxu ah xisbiga Hayaan. Waxaan leenahay kusoo dhawow madashaan Garoowe iyo gabdhihii Garoowe martiqaadka ku fidiyaan. Waxaan ku leenahay hankaagu ha kuu hirgalo Ilaahay idankiis.
Dambeyntii, guddoomiyaha xisbiga Hayaan ahna musharax madaxweyne heer federaal Cabdixabiib Yaasiin Warsame ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta iyo qada sharafta loo sameeyey.
Marka waan ku faraxsanahay in meel kastoo aan tagno uu xisbiga sii soo jiito dumar iyo dhalinyaro uu soo jiito. Waxaa u malaysaa in khiyaartii hore oo cuslaatay ay siyaasadda ka sii baxayaan oo mar dhow ay la wareegi doonaan dhalinyarada. Haddaan rabno marka Soomaaliya tan ka feecan inaan helno, waa in la helaa dhalinyaro aqoon leh, wadaniya, shaksiyad feecan, ka madax bannaan musuq maasuq, la tartami kara adduunka kale. Dad kaloo tiro badanoo aanaan is aqoon. Aad baa idkugu mahad celinayaa soo dhoweynta ka soo bilaabatay magaalada Boosaaso, ay ku xigtay Qardho, oo hadda maantay Garoowe, ayadana casmaadan quruxda badan nalta noocaas oo kale ah. Marka barasho wanaagsan. Hadda kabacdi xisbiga Hayaan xisbiyada ka aqoonsada.
Khayr Cawad, Horn Cable TV, Garowe.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.